Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudano, barnaamijkan waxaynu si gaara idinkugu soo gudbin doonaa war deg deg ah oo goordhow kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawaday, haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-ka, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kalena barnaamijkan inoo like garee. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, waxaan daawade ka codsanaynaa in aad barnaamijkan inoo share gareyso, sidoo kalena aad soo raacdo pagekan. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu geli doono jiidda hore ee ciidamada difaaca qaranka, islamarkaana uu hogaamin doono dagaalka laga bilaabo maalinta berita ah. Abiy Axmed, ahna abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, waxa uu ku dhawaaqay in uu isu soo diyaariyey sidii uu qeyb weyn uga qaadan lahaa dagaalka ka dhanka ah TPLF, islamarkaana ciidamada uu horkacayo. Hadalkiisa waxa uu ku bilaabay sidan: Itoobiya waxa ay taariikh dheer u leedahay ilaalinta magaca xorriyadda iyo madax bannaanida waddanka. Waxaa kale uu yidhi: Jiilka dalkayga, asxaabta Itoobiya ee sharafta leh, Itoobiya waa dal sharaftiisa iyo madax bannaanideeda ku ilaashata geesinimada iyo huritaanka ubadkooda. Saaxiib iyo cadowba way ogyihiin. Waxa ay arkeen cududeenna aan laga adkaan oo isku dayeysa in ay xadka ka gudubto. Kuwii rabay in ay burburiyaan ayaa soo noqday iyaga oo guul dareysanaya. Waxa ay horay u ogaadeen in ay cashiro sax ah siin doonto kuwii qiyaamay. Xorriyadda iyo dowladnimada ay ku naaloonayso kumanaan sano ma ahan hadiyad, suurtagalna ma ahan in xorriyadda la ilaaliyo iyada oo aan qiimo lahayn. Magacii xornimada ee Itoobiya dhiig baa lagu bixiyey, geesiyaal baa u dhintay, ayuu yidhi Abiy. Sidoo kale waxa uu yidhi: Awoowayaashood oo aynu taariikhda ka naqaano waxa ay ku kala duwan yihiin dowladnimada iyo fikirka, waxa ay ku kala aragti duwan yihiin xuquuqda, cadaaladda iyo sinaanta. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ma jirin wax farqi ah oo u dhexeeya wadajirka dhuleed, madax bannaanida iyo xorriyadda. Inkasta oo ay ku kala duwan yihiin luqadda, qowmiyadda iyo shucuubta, haddana go'aankooda aan leleexadka lahayn ayaa mideeyey. Si kastaba oo ay u kala fogaadaan danahooda gaarka ah, Itoobiyaanku waxa ay ugu horeynayaan in ay naftooda u huraan difaaca waddankooda marka uu cadowgooda guud yimaado, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegay in mar walba diyaar uu u yahay difaaca qarankiisa, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjari doono TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la gaaray wakhtigii gabagabada ee TPLF. Ma jiri doonto inay sii gumaadaan hooyooyinkeena iyo carruurtooda. Waxaan diyaar u nahay inaan dalka oo idil ka saarno. Haddii ay diideen inay nabadda qaataan, waa keliya in rasaas looga caanamaalo. Ciidamada geesiyaasha ah waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha waaweyn ee ay gaareen, dalkooda ay u diideen gumaysiga, iyo sidoo kale in dalka laga ciribtiro kooxaha argagixisada ah. TPLF waxa ay u hanqaltaagaysaa ayaa ah inay mar kale dalka gumaysi geliso. Waxay doonaysaa inay dadka u laayaan sidii shalay ay u laan jireen, laakiin shalay maanta ma aha. Waxaan tusi doonnaa awoodda ay leeyihiin ciidanka qaranka. Innagu waa naqaan nabad, colaadna sidoo kale. Waxaan ku bareerayaa inaan hogaamiyo ciidamada qaranka, inaan safka hore tago, in aan qoriga dhinaceyga ka qaato oo aan dalka wax ka difaaco. Muwaadin walba oo Itoobiyaan ah waajib ayaa ka saaran in dalkiisa uu ka difaaco kooxahan argagixisada ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalkan oo ah hadal aada u weyn islamarkaana miisaan culus leh ayaa wax badan waxa uu ka bedeli doonaa colaadda muddada ka socotay gobolka Tigreega iyo nawaaxigiisa, taas oo sanad jirsatay. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in dagaalka maalinta birita ah wixii ka dambeeya uu yeelan doono wejiyo cusub iyo isbedelo hor leh, islamarkaana furimaha dagaalka wax badan ay iska bedeli doonaan. Haddii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tago safka hore ee dagaalka, waxaa meesha ka bixi doonta ciidamadii dib u cararayay, waxaana askartu ay ku qasbanaan doonaan inay naftooda meesha ku bixiyaan amaba ay ka adkaadaan TPLF. Dowladda Itoobiya oo diyaarsatay 32,000 oo askari kana madax bannaan ciidamada hadda dagaalka ku jira ayaa doonaysa in guluf colaadeed oo weyn ay ku qaadaan gobolka Tigreega. Abiy waxa uu doonayaa markii uu safka hore dagaalka uu galo inaanu kasoo laaban ilaa iyo inta uu shir jireed kaga soo qabanayo magaalada Maqale. TPLF laftirkeedu qorshe kale ayay wadataa oo waxa ay doonaysaa inay dib isaga difaacaan ciidamada Itoobiya, inkastoo gulufka hadda ku socdaa uu yahay mid aanay u adkeysan karin, maadaama tirada ciidamadu ay yihiin kuwo aada u badan, aada u qalabaysan, kana awood badan hadda TPLF-ta dagaalka ku jirta.
Maadaama TPLF-tu ay sanad soo halgamayeen, islamarkaana xaaladoodu hadda ay tahay mid kasii hooseysa sidii shalay marka loo eego saanada ciidan, tababarka ciidamada iyo sidoo kale dhanka khibradda oo hadda ay hoos uga sii socdaan. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waxaa lagu soo waramayaa in dagaalada ay geysteen khasaarooyin xoogan. TPLF waxa ay dagaaladaasi ka sheegteen guulo waaweyn. Waxa ay tilmaameen inay deegaano horle qabsadeen, islamarkaana khasaare lixaadle ay soo gaarsiiyeen ciidamada militariga Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, shirkii guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo ee maanta ayaa waxaa lagu go'aamiyey inay dhammaan xubnaha xisbigu galaan oo ay furinta hore tagaan. Madaxweynayaasha iyo xubnaha kale ee xisbiga ayaa la faray inay dagaalka toos u galaan maalinta berita ah wixii ka bilowda. Sidoo kale, booliiska federaalka Itoobiya ayaa iyaguna sheegay inay si toosa ugu biireen dagaalka lagula jiro xoogaga Tigreega iyo Ola. Inkasta oo markii horeba ay ka qayb qaadanayeen dagaalka, haddana waxay sheegeen inay sii laba jibaarayaan ka qayb qaadashada dagaalkaasi. Dhanka kalena, dad shacaba ayaa lagu dilay halka lagu magacaabo Keremu oo ka tirsan gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Shacabka ayaa u sheegay warbaahinta in maleeshiyaad ka tirsan deegaanka Amxaaradu ay dileen dadkaasi rayidka ah. Dhanka kalena, maleeshiyaadka Amxaarada ayaa ku eedeeyey in dilkaasi ay geysteen dabley hubeysan oo xiriir la leh jabhadda Oromiya, waa sida ay sheegeen. Dilalka ayaa noqonaya kuwa iska soo dabalaabta. Xaaladda Itoobiya faraha ayaa kasii baxday, dagaalo cusub ayaa bilaabanaya. Berita wixii ka bilowdana dagaalada isbedelo waaweyn ayaa ku imaanaya, waxaana la ogaan doonaa mas-uuliyiintan dagaalka ka qaybgalaysa ma waxa ay kusoo gabagabeyn doonaan mustaqbalkooda siyaasadeed oo waa meeshii ay kusoo jabi lahaayeen, mise waxa ay kasoo wada hadli doonaan magaalada Maqale oo dagaalka halkaas ayay geyn doonaan. Dhinaca kalena, shirkii guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo ee maanta ayaa waxaa lagu go'aamiyey inay dhammaan xubnaha xisbigu galaan oo ay furinta hore tagaan. Madaxweynayaasha iyo xubnaha kale ee xisbiga ayaa la faray inay dagaalka toos u galaan maalinta berita ah wixii ka bilowda. Sidoo kale, booliiska federaalka Itoobiya ayaa iyaguna sheegay inay si toosa ugu biireen dagaalka lagula jiro xoogaga Tigreega iyo Ola. Inkasta oo markii horeba ay ka qayb qaadanayeen dagaalka, haddana waxay sheegeen inay sii laba jibaarayaan ka qayb qaadashada dagaalkaasi. Dhanka kalena, dad shacaba ayaa lagu dilay halka lagu magacaabo Keremu oo ka tirsan gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Shacabka ayaa u sheegay warbaahinta in maleeshiyaad ka tirsan deegaanka Amxaaradu ay dileen dadkaasi rayidka ah. Dhanka kalena, maleeshiyaadka Amxaarada ayaa ku eedeeyey in dilkaasi ay geysteen dabley hubeysan oo xiriir la leh jabhadda Oromiya, waa sida ay sheegeen. Dilalka ayaa noqonaya kuwa iska soo dabalaabta. Xaaladda Itoobiya faraha ayaa kasii baxday, dagaalo cusub ayaa bilaabanaya. Berita wixii ka bilowdana dagaalada isbedelo waaweyn ayaa ku imaanaya, waxaana la ogaan doonaa mas-uuliyiintan dagaalka ka qaybgalaysa ma waxa ay kusoo gabagabeyn doonaan mustaqbalkooda siyaasadeed oo waa meeshii ay kusoo jabi lahaayeen, mise waxa ay kasoo wada hadli doonaan magaalada Maqale oo dagaalka halkaas ayay geyn doonaan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijkan midka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.